Hay-adda samafalka Camuud Foundation oo maalmihii ugu dambeeyey deeqadii xoolina ka waday deegaanadii ay saameysay duufaantii Sagar ayaa maanta mar kale, iyagoo sii wada howlaha samafalka ay fuliso hay-adda Camuud Foundation, waxay deeq daaweyna u qaybisay cisbitaalada magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Boorama iyo cisbitaalka weyn Alxayaad ee magaalada Boorama. Waxaana munaasabada guddoonsiinta deeqdani daawooyinka oo ka qabsatay cisbitaalka Alxayaad goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sareysa hay-adda samafalka Camuud Foundation, iskuduwa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ee gobolka Awdal, sarkaal ka socday wasaaradda caafimaadka heer qaran, agaasimayaasha cisbitaalada Hargeysa iyo Boorama. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee hay-adda Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey halka ay ka timiday deeqdii daawada ee hay-addu u qaybisay cisbitaalada Berbera, Hargeysa iyo Boorama.
Waxaasina wax ka yimiday weeyi dad walaalahiina oo muslimiina oo muxsiniina oo inaga damqaday inaad waddanka dhibaato ka jirto, baahana ay jirto. Baahaduna ilaahunbaa koobi kara. Laakiinse annaga markii sanadkii 2017kii dhammaadkiisii layidhi antibiotics ma taallo waddanka, waxyaalaha aad arki doontaan iyakuna waa dhakhtaraduna way ka jawaabi doonaan tayada ay leedahay dawadani. Aniga oo Maxamuud Faarax Cigaala ayaa Maraykan ku qaata, waa taa dawadu jeebkayga ku jirta. Dawooyinkan qaar baa 300,000 kuna. Marka annaku haddaan nahay Camuud Foundation iyo another organization la yidhaha United Muslim Relief, waa markii ama saddexaad ama markii afraad in alaab ama qalab ku wareejinay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkuna waxa weeye wasaaradaha aan rabno in la shaqayno, waayo waxa weeye waxay kabasaa bii'adda bini aadamka.
Intaasi kadib waxaa dhankooda ka mahadnaqday deeqdani daawada ee maanta qaybisay hay-adda Camuud Foundation mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka heer gobol iyo heer qaran.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa, sida aynu markhaatiga ka wada nahay, Camuud Foundation oo runtii maanta deeqda intan leeg, baaxadda intaa leeg leh, muhiimadda ay leedahay aan ognahay, ina soo gaadhsiisay.
Waxaan horta anu si gaara aan halkan uga sheegaya waxa weeyaan hay-adda Camuud Foundation oo runtii markii afraad iminka inta aan joognay wasaaradda sanadkan gudihiisa, waa markii afraad ay keenaan daawooyin tayo leh iyo qalab.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ku guddoomiyay deeqdani daawada agaasimayaasha cisbitaalada Hargeysa, Boorama iyo cisbitaalka Alxayaad ee maanta la guddoonsiiyey daawooyinkani, halka iyagana wasaaradda caafimaadka heer qaran ay u guddoontay deeqdani cisbitaalka magaalada Berbera oo mas-uuliyiintooda aynay goobjoog ahayn goobtaasi.
Waxaa nasiib wanaag noqotay in cusbitaalada ay joogaan agaasimayaashoodu lagu wareejinayo daawooyin qiimo leh.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka isbitaalka Hargeysa Group Hospital, waxaanu guddoomaynaa maanta halka ku guddoomaynaa dawooyinka ayna soo gaadhsiisay Camuud Foundation. Waxaanuna ballan qaadaynaa inay dawooyinkaasi si lacag la-aana ku gaadhaan bukaanada u baahan.
Sanadkii hore markaanu halkan aan ku guddoomaynay qalab ka mid a qalabyada ay nagu wareejinaysa Camuud Foundation, wuxuu ahaa codsi aan u jeedino ahaa intaan arkayne baahi ka badan oo weyn bayna hortaallo laynaga mataqaanaa laynaga codsanaya, naga sugaynaa sidii dawooyin taya leh oo mataqaanaa waddanka ugu soo caawin lahaydeen. Runtii ajiibka ay naga ajiibeen, ay aqbaleen, aad iyo aad baan mataqaanaa ugu mahadnaqaynaa.
Si kastaba ahaatee, hay-addani samafalka Camuud Foundation ayaa muddooyinkii u dambeeyey noqonaysa hay-adda ugu horeysa dhinaca samafalka Somaliland, taasoo si weyn uga qayb qaadanaysay wax ka qabashada baahiyaha asaasiga ee arrimaha bulshada. Mustafa Caraale, TV, Boorama.